Wafdi ka socda Baanka Adduunka ayaa maanta kulan kula yeeshay ganacsatada gobolka Togdheer Hotel Golis ee magaalada Burco, kaasoo lagaga hadlaya kor u qaadida iyo dhiirigelinta ganacsiga xorta ah, islamarkaana maalgelin loogu samayn lahaa ganacsatada. Siciid Jaamac oo ka mid ah xubnaha wafdigan ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulankani.
Somaliland Business Fund waxa weeyaan mashruuc ka mid ah program weyn oo World Banku maamulo. Mashruucaasi oo iminka ay maamulayaan company la yidhahdo London Mills oo ku base garaysan waddanka Ingiriiska, oo contractga ka qaatay isagu World Banka. Ujeedadeedu waxa weeyaan in la abaabulo hal abuur tamar leh iyo ilaha dhaqaale ee ganacsatada, si kor loogu qaado nolosha, si shaqo loo abuuro, korna loogu qaado nolosha dadka Somaliland. Marka waxaa la doonaya in maskaxdeena la darariyo oo ay dhasho hal abuur la timaado. Marka waxaanu ku wareegaynay waddanka guud ahaan, gobolladoo dhan aynu ku wareegaynay, gobol walba u furan, waxa weeyaan deeq sector walba u furan.
Master Denis ayaa isaguna kulankaasi ka sheegay in mashruucani socon doono muddo 2 sannadood ah, markaan ay hayaan dhaqaale gaadhaya ilaa $3 milyan oo lagu maalgelinayo ganacsatada Somaliland. Guddoomiyaha guddiga ganacsatada gobolka Togdheer, Axmed Maxamuud Baynax, ayaa soo dhoweeyey tallaabadan.
Haddaannu nahay ganacsatada, guddiga ganacsatada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba ganacsatada gobolka Togdheer, waanu soo dhoweynaynaa arrintan, waana arrin aad iyo aad u qaali ah. Business Somaliland Business Fund lacagtana inoo wadee Somaliland u wado, haddii gobolka Togdheer ka helo 25% ama 20% ama qof ha qaato keligii hadduu doono, waxay noqonaysaa wax impact ama saamayn fara badan ku yeeshay dhinaca nolosha. Siyaabo fara badan ayay u soo gelaysaa qofka.
Kulankan ayaa waxaa kale oo hadalla ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada gobolka Togdheer, Maxamed Xasan Xoday.
Dadweyne ahaanba inaannu maanta ka qayb gallo Somaliland Business Fund, oo sidaynu naqaanay bangiyaa jiri jiray oo markaa ganacsatada bangiyaa caawin jiray oo kabi jiray marka ay dhaqaalahoodu kabis u baahan yihiin. Somaliland Fund Business waxay inoola mid tahay maanta inaynu bangi Burco ku yaalla uun ka soo amaahanayna lacagtii aynu u baahnayn ee ku kabaynay lacagteennii. Saa daraaddeed dareenkaygu aad buu saaka u sarreeyaa. Ganacsato fara badan oo ganacsatadii maskaxdeeda loo baahnaabaa maanta isugu timi halkan. Waxaan leenahay reer Togdheerow, magaalooyinka kale arrintani way nagaga horraysay, waanay ku lacag qaateen, waanay ku shaqeeyeen. Haddaynu reer Togdheer nahay, waxaynu u baahannahay maanta wareeggaa lagu jiro inaynu inagu noqonno gobolka koowaad ee ka faa'iidaysta.
Xubno kale kuwaas oo dhammaantood tilmaamay in mashruucani haddii u najaxo uu wax badan u soo kordhin doono gobolka Togdheer. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.